Sida uu warbaahinta u sheegay xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, ergada dalkeena uga qaybgalaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa soo gabagabeeyey wareegga koowaad ee dood afeedka dacwadda la xiriirta baddeena. Xeer ilaaliyuhu waxa uu bogaadiyey sida habsamida lahayd ee qareennadu u doodayay dalkeennu ay u soo bandhigeen xujooyin cadcad oo muujinaya xaq u lahaanshiyaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirta xeerka badaha. Waxa ayna sidoo kale looyaradu si cad u qeexeen xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay.
Waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary law-ga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa
Waxaa halkaas ku soo gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya, waxaana maxkamadda laga sugayaa go'aan ah wareegga labaad goorta ay ku dhawaaqayso, iyadoo ku wargelin doonto wafdiga Soomaaliya ku matalaya dacwadda ee ku sugan Hague. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.